Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee aan ku soo qaadan doonno waxaa qayb ka noqon doona xulka qaranka Brazil oo guul lama iloobaan ah ka gaadhay xulka Peru kulan ka tirsan tartanka Copa America. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa Barcelona oo si wada jira ula soo saxiixan doonta labada laacib ee kale ah Neymar Jr iyo sidoo kale Antoine Griezmann. Miyay daawanaysay Manchester United bandhiggii cajaa'ibta lahaa ee laacibka Everton? United oo durba doonista laacibka reer Brazil ee Everton qayb ka noqonaysa. Paris Saint Germain oo qarka u saaran inay la soo saxiixato wiilka kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho iyo Liverpool oo qayb ka ah. Kooxda haysata horyaalka La Liga Spain ee Barcelona oo isaga hertay tartankii loogu jiray saxiixa difaaca kooxda Ajax Amsterdam ee Matthijs de Ligt. Moussa Dembele oo meesha ka saaray inuu ka tagayo kooxda Lyon. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku soo qaadan doonnaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan si uu u noqdo mid hela macaamiil badan oo daawata. Xagga commentigana noogu reeb fikirka qodobkii ku xiise geliyey. Mahadsanid. Ugu horayn aynu ku horumarnay, habeen wacan oo wanaagsan ayaa soo martay xulka qaranka Brazil oo dhulkala dhacay xulka Peru ciyaar ka tirsan tartanka Copa America. Weliba in xulka Brazil uu yahay xul cajaa'ib leh waxaa muujiyey Casemiro ooba madax la helay. Halkaasi ayayna fashil iyo fadeexo ugu bilaabatay laacibiintii Peru. Goolka labaad waxaa u biisay Roberto Firmino oo si wacan oo wanaagsan dhulka ugu tagay goolhayihii xulka Peru, halkaasina ka dhaliyey mid ka mida goolasha qarniga kan.
بابا بابا جول وبابا بابا جول! فيرمينو البارع، فيرمينو المبدع، فيرمينو الرائع، وفيرمينو جول، وتشيتشي جن جنون، جول ثاني للبرازيل. يا له من خطأ من جاليسي، ضربة في راس الفيرمينو في القائم وراوغوا براعة. ماذا حدث لك يا جاليسي؟ البرازيل تسجل الهدف الثاني عند الدقيقة 19. يا سلام فيرمينو.
Weli halkeedii ayay ka sii socotay farxadda iyo fantisiyaha jamaahiirta xulka qaranka Brazil. Goolka saddexaadna Peru waxa u raaciyey Everton oo baas wacan oo wanaagsan ka helay faloobkii Barcelona, Messiga wacnihii reer Brazil ee Philippe Coutinho.
انطلق ايفرتون، راح ايفرتون مع فينكولا، ايفرتون يدخل، ايفرتون وبا با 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 جول! ايفرتون جاء من ايفرتون، يا سلام، وجول جول جول! عليك يا داني الفاش، يا سلام! من منتصف الملعب انطلق داني الفاش، استند على ارثور ثم فيرمينو ثم داني الفاش حطها في الجول. هدفه الثامن مع منتخب البرازيل، المبدع والرائع الليلة اليوم. البرازيل لو لعب اليوم امام بيرو، امام الارجنتين، امام كولومبيا، امام اوروغواي، امام من تريد.
Halka uu u shaneeyey laacibka kooxda Chelsea ee Willian. Gabagabadii ciyaartana rigoore ay heleen xulka qaranka Brazil waxaa ku qabaystay Gabriel Jesus oo 5-0 ayay guul ku gaadhay xulka qaranka Brazil oo weli halkeedii ka sii wada dariiqadeedii xagga guulaha. Xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda waxaa si weyn loo hadalhayaa kooxda Barcelona ayaa waqti xaadirka kan waxaa si weyn ay ugu fikiraysaa in si isku mid a 1da bisha soo aadan ay ula wareegto labada laacib ee kale ah Neymar Jr iyo sidoo kale Antoine Griezmann oo muddo dheer bartilmaameed u ahaa kooxda Barcelona. Neymar waxa uu ku fikirayaa dib u soo laabashada qalcadda Camp Nou, Halka timadahabka weerarka ugu ciyaara Atletico Madrid ee Antoine Griezmann bartilmaameed uu u yahay kooxda Blaugrana. Durba jamaahiirta Manchester United ayaa iyaguna waxay isla wadaagayaan fariin cajaa'ib leh, kadib markii laacibka lagu magacaabo Everton uu u dhashay xulka qaranka Brazil uu soo bandhigay habeenka caawa ah banooni cajaa'ib leh oo ilowsiiyey gebi ahaan jamaahiirtii taabacsanaa xulka qaranka Brazil laacibkoodii cajaabadda lahaa ee Neymar Jr. Waxaana ay isla wadaagayaan fariin noqonaysa: miyay daawanaysay Manchester United bandhigii banooni ee Everton? Difaaca kooxda Leicester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Maguire ayaa wuxuu ku xaqiijiyey boggiisa Instagram-ka inuu qarka u saaran yahay inuu ka mid noqdo kooxda Manchester United, halka kooxda Paris Saint Germain iyadana wakhti xaadirka kan ay ku dhowdahay inay la soo saxiixato flop-ka kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho. Calcio Mercato ayaana sheegtay in Juventus ay diiday fursad ay kula soo saxiixan kartay ciyaaryaankii hore ee kooxda Liverpool, taasi oo la micno ah in kooxda PSG haatan ay ku jirto olala baaxad weyn oo ay ku doonayso laacibka reer Brazil. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa qayb ka ah kooxaha sida weyn u doonaya Philippe Coutinho. Sidoo kale, kooxda haysata horyaalka La Liga Spain ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay isaga baxday tartankii loogu jiray saxiixa daafaca kooxda Ajax Amsterdam ee Matthijs de Ligt. Laakiin kooxda Juventus ayaa kalsooni xooggan waxay ku qabtaa in ay la soo saxiixan karto 19 jirkan, waxa ayna isku diyaarinayaan in ay kula soo wareegaan adduun lacageed gaaraya 70 milyan. Dhinaca kale, laacibka la yidhaahdo Moussa Dembele ayaa meesha ka saaray inuu ka tegayo kooxda Lyon xagaygan, inkastoo weeraryaankan lasoo warinayay in diiradda uu u saarnaa kooxo dhowra oo qaybe ay ka yihiin Arsenal, Manchester United iyo Liverpool. Si kastay ahaataba, warkan ayaa u noqonaya mid nabar iyo naxdin ku noqonaya kooxaha Arsenal, United iyo Liverpool. Ugu dambayntii, laacibka lagu magacaabo Rodrigo Bentancur ayaa qalinka ugu duugay kooxda Juventus heshiis uu la joogayo ilaa iyo 2024-ka, oo Rodrigo ayaa qayb ka ah xidigaha ay sida weyn ugu tashato kooxda Juventus, waxa uuna qayb ka noqday bartilmaameedyada uu sida weyn u doonayo macalimka dhowaangalka ku ah kooxda Bianconeri ee Maurizio Sarri.